2 qarni kadib, waa kan nabsigii oo kasoo ifbaxay reer Yurub. Waxaa caddayn noogu filan wejiqabaxa ay kala kulmeen hogaamiyaasha Yurub dhigooga Afrika. Waa kan wixii mas-uul Jarmala ka qabsaday madaxweynihii hore ee Namibiya.
Come and play around here. As Germans not allowed to do that, which Germans are doing, by the way. You talk about Chinese. We allow Germans to come offer visas here. Red carpet. Our people are harassed in Germany, even diplomatic passport holders.
Garnaqsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Kongo ee gumaystoogii hore Faransiiska warbaahinta hortooda iyo fariinta uu u diray reer galbeedka inay Afrika hurdada ka kacday.
Autrement, en nous respectant, en nous considérant comme de vrais partenaires et non pas toujours avec un regard paternaliste, avec l'idée de toujours savoir ce qu'il faut pour nous et non pas pour
Xasuusinta wixii ay ahaayeen reer Yurub in iyagu tahriibi jireen ka hor Afrika. Bal ila fiiri sida uu u joogi laayahay madaxweynaha Faransiiska hadaljeedintii madaxweynaha Gaana hortiisa.
Those of you who are familiar with 19th century European history would know that the biggest wave of immigration in 19th century Europe, the latter part of it, came from Ireland and from Italy. Waves upon waves, generations of Italians and Irish people left their countries to seek the American paradise, largely because Ireland was not working, Italy was not working. Today, you don't hear it. Italian young people are in Italy.
Wax yar dib aan u milicsanno wixii ayna faleen reer Yurub wakhtigii ayna gumaysanayeen iyo wixii aan ka dhaxalnay kadib kacaydhintoodii gumaysidiidkii Soomaaliyeed intaa iyo Axmed Gurey, Sayid Cabdalle Xasan ilaa Maxamuud Xarbi, dhammaantood Allaha u naxariistee.
Maaday waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida Kofi.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiic.
Sidaa awgeed, hadafkii gobonnimo doonka ahaa ee curtay sannadihii 48-kii, kana bilaabmay geesta ururada shaqaalaha ee sannadihii 48-kii ilaa 58-kii, ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee gobonnimo doonka. 67-kii ayaa ahayd iyaduna wakhtiyo gobonnimo doonka reer Jabuuti gaadhay baaxad.
Maanta waxay taagan tahay ku raaxayso adaa ka dalbaday Eebbaha nabsigee. Bal fiiri sida uu waxyeelay Putin Macron.
L'arrivée d'Emmanuel Macron à Moscou est à l'image de cette rencontre avec son homologue russe. Froide, dure, distante. Pas d'accueil officiel sur le perron du Kremlin, pas de poignée de main devant la presse. Le ton est donné. Vladimir Poutine attend le président français.
Ka daro oo dibi dhalay Trump oo dhulka la jaray reer Yurub markii xafiiska Ovalka ee Guriga Cad ku ballansaday madaxda reer Yurub. Hase yeeshee, waxaan sugnaaba waa goorma xaqa reer Gaasa ka soo ifbaxaya Yuhuudda.
I have been to. I've actually watched and seen States of America and attacked the administration that is trying to prevent the destruction of your country.
A lot of questions. Let's start from the beginning.
Sure.
First of all, during this, you will not have war.
You Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're going to feel.
I'm not telling you. I'm answering on this question.
Because you're in no position to dictate that.
That's exactly what
Remember this.
I'm not
You're in no position to dictate what we're going to feel.
You You will Feel in
We're going to feel very good.